Halkan aan ku sugannahay waa iskuulka Umul Qura oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidaad aragtaanna goobtan waxaa isugu soo baxay boqolaal dadweyne ah oo isugu jira rag iyo dumar, dad da' ah iyo dad kale, kuwaasi oo dhammaantoodba u soo diyaargarooba saaka inay qaataan kaarka codbixinta, iyadoo diiwaangelintuna ay socoto. Guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soodimaha dalka ayaa halkan ku sugan, kuwaasi oo ka shaqaynaya diiwaangelinta shacabka. Waxaa halkan ku sugan mas-uuliyiintii degmada Boondheere ee gobolka Banaadir iyo bulshada degmada, kuwaasoo u diyaarsan in shacabka ay ku dhiirigeliyaan in ay codkooda dhiibtaan si ay uga qayb qaataan doorashada waddanka. Waxaannu la hadalnay qaar ka mid ah shacabkii ku sugnaa goobtan oo ay ku jiraan dad da' ah oo doorasho hore dalka uga soo qayb galay iyo kuwa dalka dibaddiisa xitaa doorasho ka soo galay, kuwaasi oo sharxaad ka bixiyey dareenkooda maanta ku aadan in ay isdiiwaan geliyaan isuna diiwaan geliyaan qaadashada kaarka aqoonsiga ee doorashooyinka dalka.
Waxaa sharaf ii ah inaan runtii ku suganahay munaasabadan qiimaha badan oo halkan ka soconaysa maanta oo codbixiyaasha lagu diiwaangelinayo. Waxaa gadaasheeda dhabarkeyga taagan codbixiyaasha oo saf ku jira. Shaqada waxay u socotaa si qurux badan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha qaybta kaga aadan hawshooda degmadan saaka si qurux badan bay shaqadooda u wataan. Ciidanka xagga amniga qaabilsan si qurux badan bay shaqooyinka u wataan. Wax haba yaraatee dhaqdhaqaaq qaabdarra ah kama jiro.
Aadaan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, inaan kasoo qayb galo one man one vote. Waa markii ugu horreysay noloshaydii markii laga soo tago dowladda kacaanka, waa markii ugu horreysay aan la kulmo meel aan isleeyahay codkaaga oo aa ugu ciil bixi kartaa, waa ku aargoosan kartaa, waa ku bedeli kartaa nidaam qariban, aad u qariban oo soo socday waqti badan, oo aan dhihi karo alxamdulilah 34, 35 wuu la degay waddankan. Waa nidaam aan isdhihi karo maanta alxamdulilah bii'ada aad joogto carruurtaada iyo mustaqbalka dambe waxbaa uu ugu taraa codkaaga. Waxaan dooran doonaa insha Allah, codkayga aan sii doonaa nin aan aad ugu fikiro oon idhaahdo maxaa u qabanaysaa dalka.
Diiwaangelina oo maan halkan saaka. Marka waana lasoo diiwaangeliyey si nidaam eh oo dhibaato la'aana. Warqada kaarkay laygugu soo sameeyey maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Saaka 12 ka horaa meeshaan imaada, saa u faraxsanaha darteed. Weligay maana arka iyadoo cod la qaadaayo ama la isdiiwaangeliya, weligay ma arkin. Waa maalinka iigu horreysay oo Ilaahay nasiibkay igu simo.
Wallaahi muhiimad weyn ay noo tahay, fursad weyn maanta inaad soo qaato kaarkii ama kale certificationkii oo codka lagu bixin lahay. Waxaa waaye wax weyn, muhiim, aad muhiim u ah waaye. Cod bixinta ma ahan wax dhayal dhayal ah, ma ahan wax oo lagu heli karo, ma ahan oo maaragtay in oo kalsooni iyo waxaa keliya lagu heli karaa muxuu ah iyo sabar. Marka qof kasta markay isku daydo inay sabarto oo jidka meesha ay taagan tahay, leenka ay taagan tahay, ee isku daydo inay sii joogto, u sabarto dadkii oo codkii muxuu ahay bixinta kaarka sii lahay, hadday isku dayaan inay sugaan ina wallahi billahi tala heer laga gaarayo aaminsanaya waddankan 100%. Xataa hadda sabarkooda keliya wax ma ku socayn, dadka la doorayo xataa waxaa fiican ma aragtay dadka soo doorteen oo saas jidka u taagan, waxaa fiican inay runtii ayagana isxilqaamaan, u sameeyaan wixii ballantii ay qaadeen. Hadday dhaheen jilidka idinka dhiseena, hadday dhaheen biyihii dacda idinka qaadeen, haddii ay dhaheen muxuu ahaay waxaan idin abuureynaa shaqooyin, wallahi waxaa fiican ma arkin adduunka inaan la qabsano.
Sidoo kale waxaa goobtan amnigeeda sugayey oo kaalin muhiim ah ka qaatay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda qaranka oo isu kaashaday dadaalada lagu xaqiijinayo amniga goobaha dadka lagu diiwaangelinayo. Waxaa sidoo kale halkan aanu kula hadalnay guddoomiyaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo isaga lafahantiisa soo dhoweeyey dadaalada ay wadaan guddiga doorashooyinka, waxaana uu shacabka ku dhiirigeliyey inay kaalintooda ka qaataan islamarkaasina ay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada qayb uga noqdaan.
Maanta runtii aadaan u faraxsannahnay haddii aan nahnay shacabka degmada Boondheere oo uu hogaaminaya maamulkii iyo shacabkii dhammaan. Waxaa maanta noo bilowday, Ilaahay mahadiisa, diiwaangelintii dadweynaha ee golaha deegaanka loogu talagalay ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Runtii aadaan ugu faraxsanaanay. Saakii dadaalka soo bilowday ilaa hadda way socotaa, alxamdulilah. Wax nabadeena waa fiican tahay, wax dhibaataa nooma jiro. Dadweynihii si oo xuri oo xalaale waxaa waaye u aadayaan, isku diiwaangelinayaan. Ujeedkan waxay tahay in qof walba oo muwaadin ah oo kaarkaas qaato in wax doorto iyo in la doortaba. Intaba reer Boondheer diyaar u yihiin. Waxaan diyaar u nahnay inay ka wada qayb qaataan, anagana aan ka shaqeyno amniga iyo wax walba u fududay karo inaan kala qayb qaadano.
Tallaabadan ay qaadeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah mid loogu diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah si dadku ay codkooda wax ugu doortaan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.